Bismillaahi raxmaan araxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaarta hawada inagala socota, ay kusoo dhowaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxay kala yihiin: Jubbaland oo qaadacday wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, Puntland oo iyadana mar kale ka digtay wax kabeddelka dastuurka dalka, dowladda federaalka Soomaaliya oo ganacsatada Soomaaliyeed u diyaarinaysa ku biirista bulshada Bariga Afrika, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale isna waxa uu ka hor yimid muddo kororsi loo sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogahaasi oo dhan ayaad kaga bogan doontaan haddii Allaha awoodda la ogolaado xilitabinteena wareed. Daawadayaal, aynu ku bilowne. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si cad u beenisay war ay soo saartay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo la xiriiray geedi socodka wax ka beddelka dastuurka dalka. Wasaaradda ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin hadallada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna Jubbaland aysan qayb ka ahaan geedi socodka wax kabeddelka dastuurka, maadaama aan lagu salayn hanaan sharciga waafaqsan heshiisyadii hore ee lagu dhisay nidaamka federaalka. Dhanka kale, bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaadacday inay tala bixin ku lahayd wax kabeddelka cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xilliga rabto in cutubyo hor leh la furo wax kabeddelkooda, iyadoona maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay si weyn uga soo horjeesteen arrintaasi iyo qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhankeeda, xukuumadda Puntland ayaa shaaca ka qaaday inaysan waxba iska bedelin mowqifka Puntland ee soo baxay 26-kii bishii Maarso 2024, kuna aadana wax ka beddelka nuqul ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Puntland waxay nasiib darro ku tilmaamtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay meesha ka saartay dastuurkii kumeel gaarka ee bulshada Soomaaliyeed ku heshiisay, laguna ansixiyey aftidii ergada dadweynaha ee dhanneed 825 Muqdisho 1-dii bishii Ogosta 2012-kii. Dowladda iyo hay-adaha bulshada rayidka ee Puntland marnaba qayb kama noqon wax kabeddelka sharci darrada ay mas-uuliyiinta federaalku ku beddelayaan dastuurkii dalka. Wax kabedel kasta oo lagu sameeyo dastuurkii dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen 2012-kii, iyadoona heshiis lagu ahayn dadka Soomaaliyeed u dhannayn, islamarkaana aan la marinin habraac wax kabeddelka dastuurka ee ku cad cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka, mas-uuliyadda wixii ka dhashana waxaa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ee sida weyn uga hortimid wax kabeddelka dastuurka dalka ay ku sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa qabatay kulan muhiim ah oo laiskugu yeeray ganacsatada Soomaaliyeed, kaas oo looga hadlay arrimo ku aadan ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika oo dhowaan ay xubin ka noqotay Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxaa guddoomiyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Cali Cumar Cali Balcad, waxaana ka qaybgalay hogaamiyaasha ganacsiga Soomaaliyeed oo ka mid yihiin ururada bangiyada, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ururka isgaarsiinta iyo haweenka ku jira ganacsiga dalka, iyadoo la hubinayo in ganacsiyada gaarka loo leeyahay ay si buuxda uga mid noqdaan geedi socodka. Sidoo kale, waxaa kulanka lagu soo qaaday tallaabooyinka wax ku oolka ah oo lagu fududanayo gelitaanka suuqyada gobolka, caqabadaha dhinaca sharciyeenta iyo maalgelinta, iyo dejinta siyaasad taageerta tartan wanaagga iyo kobaca ganacsiga guud ahaan Bariga Afrika. Wasiir dowlaha ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay garab istaagga ganacsatada Soomaaliyeed si ay ula tartamaan dhigooda gobolka. Dowladda waxay mar kale adkeynaysaa siday uga go'an tahay wadatashi joogto ah iyo iskaashi dhow oo la yeelanayso ganacsatada, si xubinimada bulshada Bariga Afrika loogu bedelo fursad dhaqaale oo la taaban karo, kuwaas oo kor u qaadaya horumarka iyo kobca dhaqaalaha dalka, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad. Dhowaan ayay Soomaaliya u dirtay xildhibaanada u matelaya baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, kuwaas oo go'aan ay ka gaartay maxkamad ku taalla magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya, kadib dacwo ay gudbiyeen koox xildhibaano Soomaaliya. Dhankiisa, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo waraysi warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda siyaasadeed dalka. Yuusuf Madaale ayaa mar kale si adag uga hor yimid muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka, wuuna sheegay in arrintaasi keenayso dibdhac iyo khilaafaad hor leh oo siyaasadeed.
Sidoo kale wuxuu ku taliyey in hadda lasii bilaabo shaqada, islamarkaana wakhtiga la qorsheeyey wakhtiga ugu dhow ay ku dhici karto doorasho guud. Anigu muddo kororsi sidiisaba horay uma aaminsaneen, haddana ma aaminsani, waana ka soo horjeedaa, laakiin iyadoo shaqada lagu jiro inuu wakhti qaato waa dhici kartaa, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee Yuusuf Madaale. Waxaa kale uu soo hadal qaaday muranka ka taagan nooca doorasho ee dalku aadayo, isagoo sheegay inay muhiim tahay in laga gudbo doorasho dadban, isla markaasina la aado qof iyo cod ama mid kaloo heshiis lagu yahay. Doorashada weli waaye waxaa hadda socda tan golaha deegaanka, midna waa tii federaalka iyo tan dowlad goboleedyada. In laga heshiiyo culays badan kama jiro, laakiin nin kasta oo siyaasi wuxuu ku qanacsan yahay tii hore oo 2022dii dhacday, ayuu yidhi mar kale Madaale. Waxaa kale uu soo hadal qaaday gogosha uu dhigay madaxweynaha dalka ee looga hadlaya xaaladda dalka iyo waxyaabaha laga filan karo. Gogosha taalla in la wada fadhiisto ayaa meesha ay wax joogaan laga wada hadli karaa, ama wixii hore oo socda laysku waafaqi karaa, ama wax kale ayaa laga hadli karaa, laakiin hadda kama hadli karno gogoshaasi maxaa ka soo bixi doona, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ismarwaaga ka taagan doorashada dalka iyo wax ka beddelka dastuurka ay weli wado Villa Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan weli ismarwaa uu ka taagan yahay doorashada dalka iyo wax ka beddelka dastuurka ay weli wado Villa Soomaaliya, iyadoona si weyn uga hor yimaadeen maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale mucaaradka, islamarkaasina ay sheegeen in ayna marnaba aqbalayn wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurkii kumeel gaarka, islamarkaasina heshiiska lagu ahaa, taasi oo ay Villa Soomaaliya weli sii wado in ay wax ka beddesho qaar ka mid ah cutubiyada dastuurka dalka, islamarkaasna ay iska indhatirto baaqyada iyo sidoo kale hadallada ka soo yeeraya maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo mucaaradka oo ay ku midaysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale mucaaradka ahna Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoona si cad u diiday islamarkaasina ka hor yimid wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka, ahaana midka heshiiska lagu ahaa. Dhowaan Villa Soomaaliya ayaa dhigtay gogol wadatashi ah, islamarkaasina ugu baaqday dhinacyada siyaasadda in ay kasoo qayb galaan, oo ay ka mid yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta oo ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo markii dambe u wareegay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo aqbalay gogosha uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina gogoshaasi la rabo in laga wada hadlo xaaladda dalka iyo halka uu taagan yahay meeshii looga dhaqaajin lahaa, iyadoona xaaladda dalka xilligan ay meel adag marayso, islamarkaasina ay ku soo biireen xaaladda midnimada dalka iyo sidoo kale abaaro xooggan oo ka jira guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaasina saameeyey qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ama kala bar bulshada shacabka Soomaaliyeed, taasoo uga sii dartay xaaladda dalka, islamarkaasina in ka badan 4.4 milyan oo qof oo Soomaaliyeed xilligan ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah, iyadoona aad moodo madaxda sare ee dalka inay xilligan ay isku hayaan siyaasad iyo arrimo doorasho, halka shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalado aad u daran, islamarkaasina aad moodo madaxdii Soomaaliyeed inay ilaaween xaaladda guud ee dalka ka jirta ee la xiriirta abaaraha dalka, islamarkaasina ayna muuqan wax gurmad oo muuqda oo ay fidinayso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo ku aadan wax ka qabashada abaaraha iyo xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan guud ahaan gobollada dalka.